Bismi illahi, alxamdu lilah. Waxaan halkan bogaadin iyo maaragtay sharaf iyo karaamo uga soo jeedinayaa hoggaanka booliiska Soomaaliya oo runtii bilaabay wacyigelinta ciidamada booliiska in laga wacyigeliyo isticmaalka daraagiska iyo waxyaalaha anshaxumada keenaya. Waayo qofku maskaxdiisa hadduu doorsoomo, waxyaalo badan oo fiicneen ayaa ka imaanaya ama amni darrada ay ka dhalan karto. Runtii aad iyo aad ayay ugu mahadsan yihiin dhammaan madaxda sare iyo saraakiisha iyo qaybaha kala duwan ee booliiska. Runtii arrinta ay qabteen waa arrin loo baahan yahay. Culimmada Soomaaliyeedna waxaa loo baahan yahay dadka inay wacyigeliyaan, diinta u sheegaan waxa ay ka qabto waxyaalaha daraagiska. Annagu waxaan nahay dad muslin ah. Runtii berigii hore waxaa jiri jirtay in laga cararo ciidanka booliiska qaar ka mida oo farakutirisa oo isticmaali jiray daraagiska, laakiin maanta qofka booliiska markii la arko, qofka shacabka ah wuu ku farxaya, ama arday ha noqdo ama ganacsi ha noqdo ama dhaqan ha noqdo ama aqoon-yahan. Taasna waxaa keenta wacyigelintaas. Marka waxaa weeye wacyigelinta dadkao dhan ayaa laga rabaa.